Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyay madaxda Puntland oo horkacayay madaxweyne Deni iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga ayaa loo soo galbiyay madaxtooyada Puntland, halkaas oo uu kula kulmay mas'uuliyiinta Puntland. Axmed Madoobe ayaa kulamo Garowe kula yeelan doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana labada mas'uul ay si gaar ah u wada hadli doonaan doorashada golaha shacabka iyo guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka. Booqashada madaxweynaha Jubbaland uu ku tagay Garowe ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la gudagalayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Hajar Abduqaadir, RTN TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.